Lafta Gareen ma wuxuu qaatay khatar siyaasadeed mase fursad ayuu arkay xilligan? Waa mowduuca waan ku eegi doona sheekadeena, saaxiibayaal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo 7dii sane lasoo dhaafay jooga kursiga Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyntii ka degaya tareenka siyaasadeed ee dowladda dhexe Soomaaliya. Lafta Gareen 40 sane lasoo dhaafay, 3 sano oo kamida ma uusan lahayn wax sharciyo doorashaa, laakiin wuxuu ku jooga rabitaanka Villa Soomaaliya iyo la shaqeynta dowladda dhexe Soomaaliya. Hadda waxaa muuqanaysa Lafta Gareen inuu qaato go-aan siyaasadeed. Waxa uu rabaa inuu sameysto doorasho ka dhacda Baydhabo. Wuxuu samayn doonaa guddi doorasho isagoo magacaabay. Sidoo kale wuxuu kasoo horjeesan doonaa dastuurka. Tani waxay ka hor imaan doontaa siyaasadda Villa Soomaaliya iyo dadaalka dowladda dhexe Soomaaliya qorsheynaysay oo ahayd bal in sida iyadoo ku rabto ay wax u suuragalaan. Waxaa la tilmaamay 24kii saaca lasoo dhaafay Lafta Gareen in wadahadal kasta oo laisku dayay in lagala yeesho arrintan uu ka biyo diiday. Meelaha qaar waxaa la sheegay in kulamadii laga dalbay ayba adkaatay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku kulmeen magaalada barakeysan ee Makana, wadahadal yeeshe wuxuu kusoo dhammaan natiijo la-aan. Lafta Gareen wuxuu kasoo baxayaa Maka, wuxuu soo gaari doonaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Baydhabo. Safarkiisa meelsha uu mari doono doodo siyaasadeed ay ku geedaaman. Waxaase la muhiim ay tilmaamayaan inuu imaan doono magaalada Addis Ababa, kadibna dhankaas uu kasoo geli doono magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen soo gaaritaanka Baydhabo kadib wuxuu qaadi doonaa saddex tilaabo, sida ila muhiim ay xaqiijiyeen. Tilaabada koowaad ayaa ah inuu samayn doono guddi doorasho. Wuxuu ka hor imaan doonaa dastuurka la meelmariyey. Wuxuu sidoo kale ka hor imaan doonaa guddiga doorashada qaran ee dowladda Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen inuu qaatay dhaba siyaasadeed oo adag, meelna iska dhigay rabitaanka iyo siyaasadda Villa Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda dhexe Soomaaliya. Lafta Gareen wuxuu qaadi doonaa tilaabada ugu dambeysa oo ah in hawada uu ka diido ama uu mamnuuco diyaaradaha ka imaan doona Muqdisho, taasuu kaga gol leeyahay in uusan ogolayn in mucaaradka jooga Muqdisho wakhtiga dheer ku sugnaa inaysan Baydhabo soo gaarin inta arrintiisa ugu suuragelayso. Tani waa mid adag, doodo waaweyn ee ku geedaaman, lama oga siday ku suurageli karto. Waxaase jira culeysyo kaloo siyaasadeed oo ka jira gudaha Baydhabo, hareeraha Baydhabo iyo Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho joogo waqti dheer waxay rabeen in Lafta Gareen doorasho aado, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta qaarkood wuxuu si weyn u qanciyey in fursad la siiyo Lafta Gareen, arrintiisa loo daayo, islamarkaana bal la gaari doono maalin laga wada hadlo sida wax loo qorsheynayana ay u dhici doonaan. Laakiin waxaa muuqanaysa ugu dambeyntii in madaxweyne Lafta Gareen oo 4tii sane lasoo dhaafa dowladda la joogay uu qaatay go-aan siyaasadeed oo noqonaysa ballankabax siyaasadeed uu ku sameeyey dowladda Soomaaliya. Ilo muhiim waxay ii sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada mucaaradka jooga Muqdisho iyo kuwa muxaafadka la joogaahiba ay waqti dheer u sheegayeen in la joogo waqtigii Lafta Gareen la bedeli lahaa, waqtigii Lafta Gareen lagu qasbana doorasho aado. Laakiin ugu dambeyntii waxaa hadda muuqanaysa in Lafta Gareen isagu qaato go-aan siyaasadeed halkii laga sugaya go-aankunu ka yimaado dhanka dowladda dhexe Soomaaliya. Xildhibaanada muxaafadka, kuwa mucaaradka, xubno wasiire ah ayaa Muqdisho ku shiray. Waxay ka wada hadlayaan mustaqbalka siyaasadda Koonfur Galbeed. Qodobka ugu weyn ee hadda isha ku hayaan waa in la sameeyo abaabul ciidan iyo mid siyaasadeed si ugu yaraan Lafta Gareen aysan ugu suuro gelin in doorasho isagu abaabul ka samaysto magaalada Baydhabo. Qodobkan wuu adag yahay markay timaado in magaalada Baydhabo gudaheeda marka lagu dagaalamo. Saddex jeer ayaa dagaal ka dhaca Baydhabo, dhiig ayaa ku daatay. Markalna uma hiilinaysa Baydhabo in lagu dhex dagaalamaahi, laakiin waxay u muuqataa abaabulada ciidan ee socdo gudaha magaalada Baydhabo lagu dagaalamay, Buur Hakabay, Diinsoor, Buur Hakabay, Qansax Dheere, waxa ka dhaca inay tahay culays siyaasadeed oo aan marna inaan laga qabsan karin. Wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eele iyo xubno kale oo wasiire ah ayaa ka shaqeynaya in ugu dambeyntii dowladda dhexe Soomaaliya ay rabaan inay u fasaxdo wax kastoo suuragal ah oo lagu sameyn karo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo culays lagu saarayo Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu hadda tijaabo u yahay saaxiibo siyaasadeed oo ay wada joogeen Villa Soomaaliya. Marka la fiiriyo xisbiga GSP ay kasoo wada muuqdeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay Lafta Gareen inuu tareenkaasi ka degay. Lafta Gareen wuxuu ka mid yahay xubnaha sarsare GSP. Waxaase muuqanaysa xilligaasi in iskurada siyaasadeed loo wada galay, laakiin aragtida, afkaarta siyaasadeed iyo halka loo soo lagu kala duwanaa. GSP oo kamid ahaa hadda wuu diidan yahay. GSP oo kamid ahaana siyaasadeeda hadda kuma shaqayn doono, wuxuuna qaadan doonaa go-aanka siyaasadeed oo ah bal siduu kusoo laaban karo, siduu doorasho ku samaysan karo iyo waxa dhici kara. Khubarada siyaasadda falanqee waxay aaminsan yihiin in Cabdicasiis Lafta Gareen uu noqon doono tusaale wanaagsan oo dowladda Soomaaliya arrinta hadda taagan ay ku noqon doonto laba darami dooro. Haddii Lafta Gareen doorasho samaysto ku guuleystahay, waxay noqon doontaa caqabad weyn oo soo baxday. Waxay tani mari doontaa dhabi Axmed Madoobe oo kale, uma hiilinayso.
Dowlad dhiska Soomaaliya, hanaankii laga fikirayey iyo rabitaanka Villa Soomaaliya, siday aaminsan yihiin siyaasiyiinta aadka ugu dhow Villa Soomaaliya iyo rabitaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale, mucaaradku waxay rumaysan yihiin inay saxan tahay in doorasho la aado. Waxay ugu yeerayeen saddexda madaxweyne waqtigu ka dhammaaday in doorasho ay qabtaan, doorashadaasoo noqonaysa mid ugu yaraa isbeddel keenta. Mucaaradku hadda ma Lafta Gareen ay u sacbatumi doonaan oy taageeri doonaan, mase Lafta Gareen ay ku qasbi doonaan inuu qabto doorasho hufan oo laga wada qayb galo? Uma badna Lafta Gareen hadda inuu qaban doono doorasho hufan oo laga qaybgeli karo. Wuxuuse samayn doonaa doorasho isagu isku jaangooyey, shaatigeedu uu tashay, islamarkaana natiijada wuxuu soo bixi doono isagu qiyaasi karo. Mucaaradku waxay rabaan, marka laga hadlayo kuwa dowladda Soomaaliya taageertay, kuwa taageersaneynba, in Baydhabo ay noqoto meel ugu yaraan isbeddel ka yimaado. Isbeddelku ma ahan oo keliya Lafta Gareen uu baxo, laakiin in ugu yaraan qof aan Lafta Gareenahayn uu qabto doorashada ama uu qabto kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Taasi waxay noqon doontaa weji cusub oo siyaasadeed iyo meel iskala jaan qaadi karaan, laakiin marna maysa ogola in Lafta Gareen halkaasi uu sii joogo. Hadda waxaa la sugayaa waa laba qodob oo waaweyn oo aada muhiim u ah. Dowladda dhexe Soomaaliya maxay samayn doontaa 24-ka saac ee fooda nagu soo haysa? Lafta Gareen muxuu samayn doonaa 24-ka saac ee fooda nagu soo haysa? Arrinka ugu weyn ee la barta markay timaado kala guurka siyaasaddu waa arrinta xanibaadda hawada. Arrinta hawadoo la xanibaahi waa khatar weyn markay timaado isku socodka dadka. Waa cunaqabateyn aan laga waaqsan karin, laakiin haddana markasta culays ku ah dadku in la xanibo isku socodkooda. Lafta Gareen dhowr jeeroo hore ayuu u diiday mucaaradku inay gaaraan magaalada Baydhabo. Xildhibaano gaaray ilaa saddex xildhibaan la hadla waxay ii sheegeen 40 sane lasoo dhaafay in deegaan doorashadoodii Baydhabo aysan tegi karin, kadib markii Lafta Gareen uu saaray cunaqabateyn ah inaysan usoo safri karin. Diyaaradda soo qaadahay qof mucaaradana Baydhabo kama degi karto. Waa dhib weyn. Waxay dhowr jeer hore sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen, ayna u sheegeen inaysan sax ahayn in deegaan doorashadu aysan tegi karin. Lafta Gareen waa lagala hadlay, laakiin waa uu ka biyo diiday. Waxaana muuqanaysa in dowladda Soomaaliya si uun u raadinaysay bal farsamo ka duwan in dagaal iyo buuq siyaasadeed Koonfur Galbeed ay gasho. Waxaana xildhibaanada mucaaradka ee kuwa Villa Soomaaliya taageertay kuwa kaleba lagu qancinayay bal in waqti la siiyo oo xaalka la dejiyo. Waxaa jiray siyaasiyiin garoonka tegey oo dib usoo laabtay kadib markii loo diiday ama diyaaraddu ay diiday inay qaado. Diyaaraduhu waxay qabaan caqabad weyn markay timaado in la isku tuurtuuro mustaqbalkooda. Tusaale ahaan, diyaaradda rabta inay xildhibaana ka qaado Muqdisho waxaa diidi kara maamul jiraahay, wuxuuna ku leeyahay ma soo qaadi kartid hebel iyo hebel iyo hebel. Taasi waa caqabad weyn oo diyaaraduhu ay wajahayaan. Sidoo kale, diyaarad hawada gashay oo rakaab wadda oo dad soo qaaday ayaa lagu leeyahay laabo ama soo laabo. Taasi waa culays kale oo weyn oo mustaqbalka ganacsiga iyo diyaaraduhu ay ka cabanayaan. Hadda waxaa la eegi doonaa uun mustaqbalka siyaasadda Koonfur Galbeed oo jaangoyn u noqon doonta saddexda madaxweyne muddo xileed ka dhammaaday, laakiin ugu dambeyn u muuqanaya hadda inay ka fikirayaan waddo kale maraan. Lafta Gareenna wuxuu noqon doonaa tijaabada siyaasadeed, taasi oo noqon doonta ma ku dhicisoobi doonaa mase wuu ku guuleysan doonaa. Saaxiib baan meel kastoo joogtaan, habeen.